Baba inta ila tiri oo ila oroday ayay waxaan ku idhi halkan waxay ii gelisay gafuurka islaan qol yar ku jirta oo waxaan ku idhi cajiiba ii geysay waata mindhicirka igaga is istaagta qaac aniga isliintiiba bururisay oo meeshii la odhan jiray ugxamuhu kuwa digaaga oo kalaa mooji. Waxaa ii sawirantay iyadoo igu dhex bururisay wixii oo dhan samdhig waata daliigin maxaa ila kacday hirrig halkan ka dharbaax hirrig xagga kale ka riix hirrig lugta intay qaba islaantu, laakiin isla xoog badan bay ahayd. Islaantu waxay ahayd islaan xoog badan. Lugta intay qabatay qac rig ka siiso oo waxaan ku dhahay haddana ay lugtan kala qabatay qac rig oo dhabarka iga fadhiisato.
Taasi makaandheeni bayba kugu rideeyey.
Waxay bay la dagaalaysaa wixii ilmaha diidanaa bay fadhfadhiisa.
Waxayba la dagaalamaysa waad sigatay.
Wixii ilmaha celinayay, wixii carruurta diidanaa bay la dagaalamaysaa. Dhabarka iga istaagta xusul hoo bariiska jig waxaan kura qac dhug halkan ay qabataa qoorta dhac inta ka rid. Waata iigu darayda ay tiri waxaa jiray tiri waa la toobaa xaggee la toobayaa? Waxay tiri minka iyo xaggan baa la toobaa toobinbaalka lagaa saaraya geesaha geesaha kadib mad oo calool baa la toobi karaa waaba xanuune. Waaniga kuri may habar kaniga daaya dhabarka iga toob. Islaantii 15 koombo ugaasi waan kuusu diray dhabarkayga koombo koombooyinka igu xidh kiya feega la iibi gaari ku baro gaari ku baro nolosheeda islaamaha dhan masayr. Waxay bilaabeen in marka ninka la igu diro halkanay martay keer bay martay Facebookiisa la raadiyo ninkii la raadiyo meeshuu ka baxay baa la bilaabay. Xaggaysee sidan bay yeeshay ninka nin la dira maaha. Marka wax walba haddii la sameeyo wuu ii sheegaya macal qofka soo wacay macal nambarka laga soo wacay wuu ii sheegaya wax la dira ma aha. Markaasa waxay igeliyeen marka uqdad labaxa dadka miyihii uqdada qaatay laakiin 2017-kii markay ku dhacday unbaa uqdad la igeliyeyba. Say u lahaayeen maxaan ku dhahayey maa dhashid maxaa kugu dhacay samaa yeeshid maa dhakhtar hebertid. Waxaan arkaa Ano onlineka ka raadinayaan sarka onlineka intaan ku qoro waxaan raadiyaa dhakhtar dumar wuxuu iga qaadaa 1800 1009 soo baadh.
Mayaga haysto.
Waxaan tagaa maxaan ku dhahayay dhakhtar kale. Jarmal baan u raacay diyaaradu raacay Jarmal baa tegey. Waa xastaa dhambar Jarmal markaan tegay life point marka ugaasa maynaan isbaran adiga markaa Jarmal tegay.
Haa, waa.
Jarmal baan tegey dhakhtarka Jarmal wuxuu dhahaa negative wax alla waxaa qabtid ma jiro wax alla balaayo intaa leegma qabtid berberi. Waa ka soo tegey waxaan tegey dhakhtar kalaan tegey.
Qofka ku qaba isagu ma aadamiya dhakhtarada?
Maya maya, carruur buu dhalay hortay.
Dee waa dabadiiba carruurtu qasab maaha.
Maya, waxa ma qabin wuu isbaadhay waxa ma qabin.
Okay.
Dhakhtar kalaan tegey dhakhtar kalaan tegey lacagtii oo dhanba dhakhtar ilaan waa kuwa nafta ii keenayaan. Waxaad soo iibsataa curqa nisaa haddaad tahay maaragtay caata tahay daba qori baa lagu odhanayaa. Daba haddaadan lahayn waxaa la odhanaya waa boolis dabada laga dhirbaaxay sina ku bixi maysid. Haddaa carruur badan dhashay ka boobaysa gurigeeda qarmuunka marka la galo khas naamaarkiisa kaadi kaadi baa isqabsatay waa wax urtay baa lagu odhanayaa. Haddaadan carruur lahayn waxaa ku odhanaya magac bay ku bixinayaan gablan. Adiga ma haysatid wixii waxba ma awoodidba waxba ma awoodid. Haddaad candho weynta waxaa la odhanayaa candho candho. Hadda ma ogaba inaad keeshali buusha gashan tahay inaad laban laabtay xataa iyaga isku laalaabtay naasiiba intaad laalaabtay gebigooda sidii maqadad. Yaa waxa nin maraya adduunka iyo naag madax weyn maraysa oo dhan socota yaa jaqsiiyey yaa jaqsiiyey. Waxaan balqiyeed ku caayaysan dadka candho weyn naasalaab idinkaa soo nuuga warafka ka dhigay waraf. Islaama waxaa jira tunka iska saarto ku socda qaar baa kilkilada ku laabta. Waxaan idinkaa soo nuugay laba sanaad saa u jiidaysay sida cad sida uu xinayaha aabaha yahay baad saa u nuugaysay. Waxaan wax la isku caaya maha waxaan waxa keenay waxa weeye waa idinkaasaa u galeen. Okay, waxaan dad waxoogaa ay ku arkaan shafka ku soo taagan oo laban laab waxay ku odhanayaan balaayada shafka weyne candho weyn dhaaman bari iga daran dhuusada hooyo. Walaalay faruurta ma duranine faruurta ma duna walaal. Maanta awliyada ilaahay naaluule walaal thank you. Maanta kuweyn baad iga dhigaysaa marba thank you walaal. Dad xaasidiinaa joogo xataa igu sawiran marka la ii soo diro heestan aniga oo maaragtay intay iga jajaban tahay xaaladdu igu kacsan tahay oo waxaan ku iri qofaan isqabnay 14 sano naag kale iga guursaday oo waxaan ku iri noloshaydu ay tahay low taxta sifir oo maaragtay aan dareemayo cidlo dareemayo oo aan dareemayo ma taqaannaa qofka marka maaragtay guurka ilaahay baa u baneeya qofka afar laakiin anigu dadka accept gareeyo miyo qofka siduu anigaba aan keli ugu ahay baa u jecelahay isna keli igu ahaado. Anigu ma jeclin naagaha la isla guurguursaday waxaas iyo ila wadwadaagi waxaas ma jeclin. Marka waxaan baran jiray dugsiga saraan baran jiray Sweden. Markaan imid ani xoogga waxaan saaray inaan barto Inaan luuqadda bartaan xooga saaray. Ma jecli turjubaan iyo qof luuq ila galo iyo warwaramo iyo hadal kan u sheegay sii sheegay, waxaa ma jecli. Waxaa u arkaa dulinimo. Aniga markaan mid raadiyo baan dhegeysan jiray, xabad kama fahmi jirin. Maantaan dhegeystaa, berri baan dhegeystaa, dambaan kusoo celiya, kusoo celiya, kusoo celiya, ilaa aan luuqadii dhameeyey. SFI baa la halkan. SFI markaan dhameeyey, dugsigii dhexaan bilaabay. Dugsigii dhex markaan bilaabay, dugsigii sare anoo maraya kala barka. Marka ani xisaabta iguma adka oo dadka xisaabta u fudud baan hay, maadaama anugu wadanka jaamacadda soo dhigtay. Laakiin waxaa igu adag Ingiliishka. Xiisadda Ingiliishka marka la gaaro, turjubaan bay doontay. Ingiliishka marka la gaaro, waxaan haystaa translation: Swedish ku qor, Ingiliish ku turjum, Soomaali ku qor, saaxiibtay wac, gabadhaan ehel wahan ehelnahay wac, waa laiisoo turjum, kan turjum kan. Warqadaa waxaan ku xareeyaa maanta baaba iyo hoog baa ku xareeyaa. Marka waxaana laga rabaa annaga dadka dhigta dugsiga sare dhigta, dadka waaweyn, waxaa laga rabaa inaad keento Ingiliishka, aad keento shan marxaladood weeye. Marka marxaladda koobaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad waa iska dhamaystir. Dheeman bari waa ku salaam, hooy, soo dhawow. Na walaal, taniyo xalay Huda Amuun ilaa ani kulli dadka cadha loo bahayaan. Qof kastoo isdhaha sheeke horta maxaa birkacsan. Wallaahi wana jawiga roobka barafkan da miyaa, waxaan ka wadaa roobkan ubaxa dilaacay miyaa, caalamkii oo dhan. Wiilba wuxuu kasoo qoray Salmo Jaamac baa googoos Facebooka lasoo dhigay. Ilaahu ii dambi dhaaf buu yidhi. Maanta naag duubsanaysaa daawada, maanta naag duubsanaysana way dhaaftay. Intaan hadlayo doonbanaya xalayna way arkaysa nuuda firaq dam. Maantana qolka oosil gabar saarnayd firaq darbigayba ku masaxanaysa, iyadoo darbigay ka runjiyeynaysa. Intay soo qabata warar bay darbiga ku masaxaysay. Ma waxbaa qaldan? Wallaahi bilaa beryahan waxbaa qaldan, warshada duufkaa ka xasan. Thank you walaashay. Marka Diamond bari waa ogtay xaaladeeda, way la socotaa. Berigaas waa berigaan TikToka furtay. Marka ani TikTok waa haysan jiray, dadkan korkaan kor daawan jiray, laakiin aniga live ma soo. Habeenkii u horreysay live soo galay, hooyo Diamond bari baa ila joogtay. Waxay ahayd 2022kii bay ahayd. Intaan soo galnaa si looga baxa garan weyne, xidh ku dami dami oo xidh baa ka dhacday. Marka xaalad bay u kacsanayd. Waxa dhacday, waxaan ahaa dadka anigu maadaama oo ummadeenu ay tahay dad iska ciilan oo maaragtay gudki feel alskilling, dad iska ciilan ay ummadeenu yihiin oo ummadda falanqeeyaan, dadka dabagalaano. Dadkeena waxaa ku badan xaasidiinta, ku badan xumaha, ku badan. Ilaahay wejigii haddaa aragtan qof la xaasidayo la daba socdo, waa qof jira. Weligaa u fiirsada. Mar walba waxaa arkaysaa qof bini aadanoo lagu dhegan yahay, walaahi jiritaankiisay number one ka tahay. Haddaad og tahay inaad qof jirta tahay, waa ceebbaa lagu samayn, ceeb baa lagu samayn, habraha kugu shaahi, dadkaa ku caay, ummaddaa lagugu aflagaadeyn. Waxaadan gacanta ku haynin oo cilad Ilaahay keenay ama qadar Ilaahay baa lagugu caay. Haddaad jiistay waxaa lagu odhanayaa jiist, haddaad buuranta waxaa lagu odhanayaa foosto. Wacalaykum asalaam Zaynab jacayl, soo dhow. Haddaad tahay maaragtay caata tahay, daba qori baa lagu odhanayaa. Daba haddaadan lahayn waxaa la odhanaya waa boolis, dabada laga dhirbaaxay, sina ku bixi maysid. Haddaa caruur badan dhashay ka boobaysa gurigeeda, qarmuunka marka la galo, khas naamaarkiisa kaadi kaadi baa isqabsatay, waa wax urtay baa lagu odhanayaa. Haddaadan caruur lahayn waxaa ku odhanaya magac bay ku bixinayaan, gablan. Adiga ma haysatid wixii, waxba ma awoodidba, waxba ma awoodid. Haddaad candho weynta waxaa lagu odhanayaa candho, candho. Hadda ma ogaba inaad keeshali buusha gashan tahay, inaad laban laabtay, xataa iyaga isku laalaabtay naasiiba intaad laalaabtay gebigooda sidii maqadad. Yaa waxa nin maraya adduunka iyo naag madax weyn maraysa oo dhan socota, yaa jaqsiiyey, yaa jaqsiiyey. Waxaan balqiyaad ku caayaysan dadka candho weyn, naasalaab, idinkaa soo nuuga, warafka ka dhigay waraf. Islaama waxaa jira tunka iska saarto ku socda, qaar baa kilkilada ku laabta. Waxaan idinkaa soo nuugay, 2 sanaad saa u jiidaysay sida cad, sidii uu xinayaha aabaha yahay baad saa u nuugaysay. Waxaan wax la isku caaya maha. Waxaan waxa keenay waxa weeye waa idinkaasaa u galeen. Okay, waxaan dad waxoogaa ay ku arkaan shafka kusoo taagan oo laban laab, waxay ku odhanayaan balaayada shafka weyne, candho weyn, dhaaman bari iga daran roosada hooyo. Walaalay, faruurta ma duranine, faruurta ma duna walaal. Maanta awliyada Ilaahay naaluule walaal, thank you. Maanta kuweyn baad iga dhigaysaa marba, thank you walaal. Dad xaasidiinaa joogo xataa igu sawiran marka la iisoo diro. Dhegaysta, teeda kale mid kalena way jirtaa. Waxay ku odhanay haa walaa islaama garabka maadan garanayn wadankii marka la isdagaalo. Walaalta Ilahay nagu dhaariyay, ii garaac shaashada, ma garanaysin miya? Marka islaama xaafadda la isku dagaalo ee la ordo, heblaa la rifay, walab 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 walab, way iskala ordi jireen. De way iska caadi, ceeb maaha wadankii.
Waddankeenii waa layska leedhsadaa, surwaalka xaggiisu ceeb maaha. Ma aragtay, waxaan ceeb maaha. Qisadeeda waa idinku soo noqonaya qadar xayeysiina. Dadkeenu dadka ma daayaan. Dad badan baa jira oon dadka daynin, ama bilaa surwaal ahaw ama dhar xidhnow, ku dayn maayaan. Naa waxaan ku idhi heer waxaa la gaadhay beriga aanan markaan imid naya soo qabo haye daynaba haye galay. Waxa dhacday, hooyo Diamond, I love you. Adduunyada waxaa ugu daran marka afaaraha kala soo galo. Walaalayaalo, tuulaan imid Sweden. Markaan imid tuulahaan imid, afarta habroode deganba way isneceb yihiin. Afarta habroode deganba way isneceb yihiin. Laba boolis bay iska dacweeyeen, laba meel bay wax isaga sheegeen, kulli mida mid la xamanaysa. Aniguna dadka afka dheer baahay. Hadda shalay gabadhan baa saa sanka u taagtay, naa naga fadhiisan dhabali hindida faqiirta u eg. Ani dadka aamusan yihiin. Waxa dhacday, anigu waxaan ahay dadka Ilaahay amarkii, wallahi is ammaana igama aha. Waxaan ahay dadka bulshada wax qabsada, weliga ceer ma tago. Haddaan Sacuudiga jooga, khadaamad bisinka casar intaan subaxa ka laho, adinka hore ka laho, oon guryaha Carabta jaraska gararac iga furta, miin inti ana shukriya albaabka layga furo, baan xooshka xaaqin ku bilaabaya, holololololo zam, masqushaan dhaqaa. Markaa masqushaan nal ka dhigo baan qoreecdii ciyaalka iskuulka boorsooyinka ugu rida. Ciyaalka Carabta cuntada waa la qaataa. Sam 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 sam. Gabadh yar baan hayaa, ma guursan weliga, waa soo Alla igu abuuray. Weliga oday kaa jaxtaa maarag, waa soo Alla igu khalqay. Jag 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 jag. Waxaan ku dhahaa biilka reerka iyo dhag. Iskuulla waxaan dhigtaa casarka dambe baan gelika dambe dhigtaa. Waa kan carabigan akhriyayo, qur-aankan waxaan ku bartay fusxe, laakiin carabiga nimanka aan dee akhriyay aan qoro waxaan ku bartay wax weeye waa iskuulkaan ku bartay. Luuqadan waxaan ka aqaanay maada tafcal huna haakada yaa ayuhal, waxaan laga sheekeyn karin baan ka aqaana luuqadan. Ayay soo dhawow, waa shaqaysan jiray. Markii dambe maxaan go'aansaday inay naag carab igu odhaninba, maxaan ku dhahaayey, tacaaliya shukriya inay igu odhanin baan go'aansaday. Waxaan bartay cilaan, tan kusoo jiid, bir ku qor. Hadda gurigaa u fiirsan jir, ubaxa yaala jimlad hadday taale afargees baan u yaala. Naagaha Carabta waa naaga cadcad, way kusoo baxayaan wax walba. Waxaan ku iri kan soo qaba, kan soo ku sawir, qasli bacdeen lama ruux xalaawad baro jaf. Waa shaqaysan jira weligay. Aniga markaa dhibaatada ugu badan waxa aan dhibsaday marka aan guursaday, anigu aan guursaday ee guurkayga u horreeyay, ma arag wax xun, nolol xun ma gelin. Oo de qofkii noloshana dhanna aan wadaagnay qof xun ma usan ahayn. Waxaa wiil wanaagsan buu ahaa, ibiiranayay, guri qurux badan i dejiyey, Addis Ababa i dejiyey, guri aan deganaa, saddex qol aan deganaa. Biilka ay qaataan faamiliga shanta caruurta aleh ba aniga maaragtay baan qaadan jiran oo keligaya. Shaqiid baa ii joogtay, ehel fiican, dad fiican, nasabiyad wanaagsan baan galay. Wax ka fiican jirin, ixtiraam, isaga ixtiraam iyo qadarin baan ku haystay. Xataa haddaa colnahay biilkayga wuu ooli jiray, xataa haddaan isdagaalo biilka weligayga mu goosan, nasab buu ahaa. Waxa dhacday, xinihii baan bilaabay, ninna ma daayo. Haddaa aragta sheekh meel qur-aan ku akhriya, ma aragtay? Aamiin xabiibta qalbi. Ani intii ummadda Nabi Maxamed ilaahay nolol xun qofna Ilaahay ma tuso. Sidiisay u ahayd nolosha iskaga jiray. Hadday bilaabanaysaa marka, hadday bilaabanaysaa. Waa waxaan guursaday 2000 iyo waxaan guursaday iyo tobankii, 2010-kii markaan guursaday. Nailan waan isku cadeeyay inaan habarahay. Hoogayo ba, istakfirullah, istakfir. Madi maqlayseen mise waan anaa iska hadlayay? May maqlayseen? Ma lay maqlay? Ba ba sigaree baan islahaa. Alla walaal heedha, maxaan sameeyaa? Afkan ka falana da-da anu 25 ma dhaafi jirin, talo maxay yahay? Maadi maqlayseen? Maya, soo qora inaadani maqlayn, soo qoran. Iska hadlayay anu maydaan maqlayn? Haa sax, gabar yar baa ahay. Haa sax, ilaahayo walaa weyn. Haa maya maya, bisink abadan aslaxaan haba sheegin. Markaan guursaday, waa taqaanaa, wiilkan guursaday waa ree abtigay. Marka aniga Ilaahay amarkii, ninba waa wuxuu isagu uu jecel yahay, nin walba waa wuxuu isagu yahay. Aniga noloshaba waa ree abtiga iyo baabaha, Ilaahay amarkii. Haddaba fiiri, wax walbana qudratu lilaahi waaxiduljabaar. Waxaan qofkan la saaxiib waa qofaan habarwadaagnahay, qofkaan la jara waa qof aniga habaryar ah. Qof haddaan soo tahriibo xataa gruubkan la socda waa waxa weeyaan waa habaryar. Anigu waxaan ahay qof ka dambaysa habaryar jecel baan ahay. Qofkuba hadduu igu yiraahdo waxaan ahay Daarood Ismaaciil, saan baa la iga jiidayaa madaxa ilaa iyo cidiyaha hirrrg, waxaad moodaa inaan libaax arkay. Markaasaan ku dhadhabaa. Saan sidii u ahaa markaa la iqabay markaa 2000 iyo waxa weeyaan 11-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kiiba hadalka bilowday. Marka haye, I love you hooyo. Wuxuu bilowday hadalkii 14-kii.
Ma dhashay? Ma dhashay? Maya. Naa ma dhashay? Maya. Oo hiblay maxaa helay? Ninkii lacagtii ka dhamaystaye, wiilkii lacagtii ka dhamaystaye, ma dhashay? May. Wiilkii lacagtii way ka dhamaystay. Acuudu billah, naasoo u biila maaragtay. Naa gurigay degantahay maaragtay. Naa maaragtay shaaqiyadda u gabar farxiila ila joogta oo sildee ah. Nolosha wallaahi alcadiim macal masqusha biyaha ku gelayo, ilaahay baan ku dhaartay sharafta leh, irida iid ooli jirtay. Xinaa marya waan shaqeeyaa, markaa ta tag, booli tag, koonfeer yar baan furtay, shaqayso 12-ka maanta shaqa u taaganahay. Waa inaan iscadaynayo anu weliba dumarka miyida intay dhuumatay dharagtaadimihi anuu. Sidoo kale ilaa fiito walaalo. Waxa dhacday ama habar macaan. Waxa dhacday waxaan ahay dumarka anigu isna mariya. Sidaa. Waa lagu noqdaa, kansar baa laga mayfutaa laga qaadaa. Taniyo sanadkii Nebi Suleymaan ilaa haddaa marsanayay. Taniyo sanadkii Nebi Ayuub ilaa haddaa marsanayay. Sidaana isu mari, sidaana u cun, adeer. Waxba kaama gelin. Shantaada salaado ilaahay maaragta subxaana watacaala waajib kaaga dhigi tuko. Qof ha dulminin, xoolo biniaadan ha cunin, yaan lagu tuutuujinin, xaaraan luuqa allaha kaan leh. Qabri yar baa la isgelinayaa. Nin biniaadan kaanaga ma dhunkan. Horta anagu reer Itoobiya iska reebaadiya, dhunkashada xataa ma naqaan. Maalin gabadh maalin gabadhi caayaysa ay tiri gafuurka waxay tiri maaragtan kuta fanaxdeeda maaragtan ha waxa fanaxda u yaalay bay tiri bahalkii bay dhunkatay. Maba naqaana af gafuurkan kitaabun baa lagu dhunkadaa. Anagu dhunkashadaba haddaan qurbaha ku baranay iyo haddaan reer Itoobiya halkan iyo sujuudda iyo waxaan habbaan isa siinaa waxoogaa in yar shushumis iyo afree magaal iyo gafuur gafuur ilka la daba mari nijaas. Waxaa qof raakin lagashanaad ugu iman maysid. Timuhu ninku xataa arki maayo, annagu waan karbaduubanahay jirraq. Ninku timaha arki maayo. Iminka waaban yaaba markaan Jijiga daawado TV oo gabdho timaha u qaawan yahay iyo ay heesayaan, waan axsada waa saban aakhir. Adduunya ka dhacday saban aakhir iyo waxaa maanaan aqoonin. Halkan sunniyaashan faynuuska markaan tirtira casarkii. Faynuuska casarkii markaan tirtira inta yara ka soo dhacda dhag ama distida weynay dhuxusha ku gubatay xaquuqeeda baa labada sunniyood marsan jirnay. Jirrag. Haddaad doonayso inaad afka guduudsatana, xamuurad Maxamuud Saciid la yidhaha baa jirtayoo sidaa u yar dhuubanoo marka horena buluuga marka dambena casaato. Sida rumaygii baa loo marsadaa. Saqajaannimo iyo naaqayisho luuq gasho iyo islaamaha waaweyn ee maaragtay jigjigadii aasiyaanka ahaayey, ama hilib ha qasho ama ari ha iibiso, taasaa ma mar buuri buuri gashan jirtay meelahan oo iyadoo hayso arki jirtay. Laakiin wax kale haba sheegin, habarteeda ka waa qofka yidhaahda qof reer jigjigaa waxaas horta waa beenti. Daba la sawirana maba jirtaba, daba sawiraa daba ah oo war kaamarada fur ah maxaa dhowri dee itus kir bay odhan kir ma jirto. Waxay igu bilowday hadalkii. Hadalkii markuu igu bilowday waxaa la yidhi waryaahe, naagtu ninka lacagtii bay ka dhamaystay, naagtu ninka sidan bay yeeshay, war lacagtii dhamaystay, war keen bay samaysay, waxaas ma jiro. Waan aamusay. Waxaan idhnaa maxaa samaysaa? Mid baa i tiri orodoo kaale dhakhtar fulaan baa jira oo dabada maaragta meesha oo laga kaajo baa lagaa shufuuqinayaayo, halkaas waa la dhalaa, reexamar bay ka timidoo halkaas halkaa la jufuuqo. Islaam boqol yaaba qaadatay, waxaa la jufuuqin may halkaasaa la jufuuqiyaayo. Marka la jufuuqiyo madax ari oo ridiyo macal gawsihiila lagu karin. Teeda kale mid baa naga mamnuuca annaga. Soo dhow Axmed. Mid baa naga mamnuuca baa kililka shanaad, wallaahi alcadiim. Waxaa naga mamnuuca gugubkaasi horta ma naqaano. Islaam waxay samayn jireen la duugo iyo mindhicir la duugo iyo madaxana ma cunno, madaxa lama kariyo oo wallaahi ah. Hadda waa la bartay, laakiin madax ma karsano oo calool ma karsano oo wallaahi waa la tuuraa. Waxaa arkaysaa hooyaday aniga hadday ducaynay 10 neef oo adhiya hadday qasho, 10 neef oo dhurwaagaa loo dhigaa. Jigjiga dhurwaag wuxuu u joogay sida biyaha duurka, waa socon gaari baa lagu qaaday, dhurwaagaa loo dhigaa dooxa isagaa cunaya. Minjaha adhiga maxaa laga karin? Bal minjanaga minjo lama kariyo oo madaxa lama kariyo. Berigii dambaa la soo ilbaxay ilaa 2010-kii, 2007-dii. Waxaa arkaysaa islaan la leeyahay alla indhahu kuu furamaya eedo, kaarootana shiido cabitaan ka dhigo, kaarootana shiido cabitaan ka dhigo, madaxana karso. Markaas islaamuhu ishay ka soo ridaa, ilaan qof madaxa nool dista laguma karin kare. Hooyo isha markay soo eegayso ma cuni kare. Waxaad arkaysaa qofkii oo madaxii lagu daweynaya indhihii laga bixinayo marka lagu rido iyo ilkihii maaragtay ama afka iga saaro. Islaanta waxay gawsaha kashuwiinta kaga soo bixiye, ilaa neefkii oo soo adna calmiciyihii indhihii ka soo qofku ka cabsane maraqaa qaar looga shubaa. Wallaahi alcadiim inaanan aqoonin waxaas. Qofkaa doontana waa weydiin kartaan oo reer Jigjiga ah ama kililka shanaadba ka yimid. Weliba Jigjigaa iminka ilbaxday oo sidii hore aan ahayn oo ilbaxday.
Hadda gobollada qaar hooyada ilaa hadda abka nooma cunto.
Hoos yaan iska joognahay, nafti baa naga baxda si aynu u qoslin.
Dee iska joogoos maxay kartaa marka naayaa shubu aan kaa sheekeeye, dhegeysa. Waxaa dhacday ma hooyadee ilaa hadda reer Qabridaarba qoraxay oo dhan ilaa Nogob Jarar waxaan kuri Faafan, yacni meel laga cuno madax ma jirto. Hayowgaas waa deynay hooy, ma jirto, ma naqaano. Saa marka la yidhaahdo qof laga sheekeeyo la dhaho qof kililka shanaad ka yimid mindhiciro karsaday, waaba dad cunbeedhanay, waa buti oogayo ma qumantay hooyo ameer fayooba waa dad qalada taasi waxbaba laga. Hooyada hadda ka hor waxaan ku dhihi hooyo Sacuudigan ka yimid soo yar ilbaxay, de iska garo qofku markuu yar ilbaxo oo Sacuudi Carabiya ka yimaado. Haa, xinaha sawiro walaa, sawiro walaa, baryahan xinaha faraha layga hayay. Markaan ka imid waxoogaa aan qurbaha ka imid soo yar ilbaxay oo dan soo faataa dhahay oo isa soo cadeeyey oo aan balaaya iska soo dhidhigay oo baa hooyaday waxaan sir jiglin ku casuum Jigjiga. Waxa weeye 2009-kii anaa ilbaxo waxaan kudhi xogaana soo yar cayilay ba waxaan may 2010-kii bahayd baan isdhahay ku casuun hooyo maqaaxi. Islaanta xabashiyada ilaa hadda ma iloobo. Hooyaday waxay tiri, hooy axmaartu ma cunto xalaayaysaa? Saan idhi hooy cuntada waa waxaa meesha way ka shaqaysaa maqaaxida, waxaa iskale dad Soomaaliya iskale. Waxay tiri hooyaday waxay tiri waa maxay shimbirtu? Ilaa walkaa fadhiya iga nabad kicinin. Hooyaday waxay tiri hooy waa maxay shimbirtu? Saan idhi hooy waa luki. Say tiri luki iyo mataduufka cunta, mataduufka qurub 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 meelaha ka naa balaaya kugu casuuntay oo bahalku cunye naaradi dhaafi. Waxa saxan dhan oon dalbay oo ahayd maxaan ku dhaca canjeer xabashidii oo maca dhooro dhooro wad waa taqaanaa dhooro wadigii meeshii baa lagu celiyey. Gabadhii lacagtina waan sii waxaan naaway wax ma kuu sheega maqaxi Soomaaliya meelaha ma ku taalahaa igee waan geeyey. Hooyadii maqaxi Soomaaliga cunto ka cuntay. Anuu shimbirtii dhasheeda midna weligay hooyaday inta ay jirto ukunna ma cunin, digaagna ma cunin, maba taqaanba shimbirtan iyo dhasheeda way necab tahay. Marka annagu saasaanu ka nahay dhaqan iyo nidaam iyo xaggaa mooyaane wax kale noogu iman maysid. Laga yaabo qabiil inaad ku aragto qof kilig shanaad iska yar qabiilaysta ahoo waxaana waxaa keenay wax weeye intaa oo sano xabashida lala dagaalayay Soomaalida.
Taana Soomaalida Soomaalida kala siman yihiin.
Ha inay qabiil ina laga yaabo inaad qof qabiilaysta ah oo maaragtay ka dhex hadlaya oo lafa iskala gurgurayo waad ka heli taas. Oo taasi wadan walba Soomaaliya laga helaa oo wax iskala gurgurayo oo yani qabiil iyo waxaa ka sheek waa arkaysaa. Laakiin xaggan kaleeto cuntada iyo dhaqan iyo waxaasi waa halkaa iska dhig way calaajam. Ko waxaa lagu bari dhibso. Waxaa dhacday markaa waxay bilaabeen inay faamilkii wiilka hooyada reerkaygaan raabtigay aniga raabtigay habaryarahay qaar ka mid ah baa jira oo iska yar kulkulul oo yidhaahda oo muu Hindiya kuga Hindiya naqaanaa anigu may biyo haddan shaah cabay shaah cabay.
Waxaa-
Waxaa laygu yiri dayna aamusa maysa dayna baa layidhahay. Waxaa la yidhi waryaahe naagtan lacagtii bay ka dhammaysay naagahan ma arka miya. Anu marka waan yar gaabnaa waxaan ahaa dadka waxaan ahay mitir adigu 69 ado toddobaad mitir 70-kii waxaa iga dhiman halba iga dhiman. De gaabnidii waxaan la waa walaal waa farsamada Ilaahay damaan run ahayn walaal naakir 99 naagood buu yidhi reerkaas ah iyo 99 reerka ah kuma bedelin wuu shukri bedel. Waxaan ku idhi hama la ii hiiliyay halkaa anigu dhashiiba xaggan waa iloobay. Kelmadaasaa i deeqday 2 sanoo kale hal i wadwada uun naagtii keer ninkan marka meeshaan iska jooga dacwo iima wado dacwo maba jirtaba dacwo show. Anigu waxaan moodayaa dhisoobada haddii la yimaado inay dacwadu hore ka bilaabanayso laakiin waa inta la iskaxeeyey safaaradiiba ima geynin waxba ima geynin meesha iska deganow. Wuxuu igu yidhi guri inoo soo gad. Guri maxay ah? Adhisaba guri ka bacay guri baan ka gadanaynaa. Intaa maalinta uu odhanayay baan lacag baan urursaday. Dahabkaygaan Sacuudi Carabiya kala imid oo qasacaan nido aan wati oo aan tahriib baan isu diyaariyey. Marka tahriibta meesha aan soo maray ama aan soo maray Liibiya ama cirka amaan awliye baadad la noqdaan soo degay adoo alcumaan soo tahriibay. Waxaan ku idhi markaan soo tahriibay xaggan baan imid. Halka markaan imid kaam baan degay. Kaamkii waxaan ku jiray muddo markaan ku jiray aan bari ammaan sii. Kaamkii baan ku jiray muddo sharciga baa lay siiyey. Anigu sharciga marka aan qaatay een magaalada soo degay anigu marka ninka ma necbi waan jeclahay. Laakiin sidaad rabta haddaad weydo sidaad ka bixin weydaa la yeelaa. Alcum ninkii soo dhaweeyey waxaan ku dhahay waxaan idhi magaaladan jooga guri baa la siiyey hal qolaho gurigiiba iigu yimid oo waxaan ku dhahay lacag xaal marin ah adduunyo nolosheedan iska galay. Dadka tuulaha degan oo dhan hadday arkaan gabadhu shaqaysanaysa anu marka makeupkaan aqaanaa sunayaashada loo mariyaan aqaan aroos walba tag soo shaqaysa lacag anigu meeg mani jin faqriya igu dhex baktiyey waan shaqeeyaa uun war ma fadhiisto 24/7 shaqo un baa u taaganahay. 24/7 wid haa wid baa la iska siinayaa. 24/7 waan shaqaynaya oo lacag un baan saa u raadinaya, ma fadhiisto. Qofka hadduu u barta shaqana caydh 3000 oo karoon bay bixisaa, $300. $300 ma hooyada baan siinaya mise aniga xabadda barfuunkaan marsadaa $300 miyaan tuugsan karaa? Ilaahay baa ilaahay. Wallaahi alcadiim, barfuunada qaar baan $400 ka bixiyey. Marka anuma waxaan madulliba aniga anta marba meel la ii diro aan shaqaysan karo, xoog baan qaba, lixdeedii lixaad baan la ahay, yaan la ahay, miyaan la ahay? Waa may, alxamdulilah, waan shaqaystaa. Dadka tuulaha degan af ma bartaan, waxba ma bartaan, anuun bay igu maqan yihiin. Waxay tidhi aroos hebel bay xalay joogtay, sidan bay tidhi, halkaasi shayskale maarkisa say isu caddaysay. Islaam waxay kitaab iigu martay hadda kahor, waxaana caddaan ka badane magaal baa kugu dhex baktiyay i tiri. Soo eedda baan kuri dukaan hebel tage. Badna qaalib iyo geersaliim, badna qaalib iyo geersaliim marsaa ere.
Waxaasiniinta layskuma ogola.
Walaalayaalow, markaas waxay igu bilaabeen inay dhashaydii ku mashquulaan iyo dabadaydii, wixii sii maray, wixii soo maray, ninkan waa maxay, gaadhigu ii iibiyey marka.
Asturey sii soco idilay soo socdaa si joogay.
Soo soco asturaysa socodilay soo soco weeye. Jacaylka waxaa la yidhahnaa ma hawl yara. Ugaasa inta jacaylka ma hawl yara, intaana sheekada dhammaysta ii dhexgeli.
Jacaylkuma hawl yaro, qofkuu helo waa u halise, naftana naftana hadimuu badaa. Cadaan kuu ogay.
Na codka naga hagaaji. Naga hagaaji.
Miyii hees ma idhaahdi ani miyii hees ma idhaahdi.
Naadaynaba naga gal Baashi lagu furi jiray may ahayn baabuurta markay xumaato daynabe.
Na codka naga hagaaji. Kiya feega la iibi, gaari ku baro, gaari ku baro, nolosheeda islaamaha dhan masayr. Waxay bilaabeen in marka ninka la igu diro, halkanay martay, keer bay martay, Facebookiisa la raadiyo, ninkii la raadiyo, meeshuu ka baxay baa la bilaabay. Xaggayse sidan bay yeeshay ninka, nin la dira maaha. Marka wax walba haddii la sameeyo wuu ii sheegaya, macal qofka soo wacay, macal nambarka laga soo wacay wuu ii sheegaya, wax la dira ma aha. Markaasa waxay igeliyeen marka uqdad labaxa dadka miyihii uqdada qaatay, laakiin 2017-kii markay ku dhacday unbaa uqdad la igeliyeyba. Say u lahaayeen, maxaan ku dhahayey, maa dhashid, maxaa kugu dhacay, samaa yeeshid, maa dhakhtar hebertid. Waxaan arkaa ano onlineka ka raadinayaan sarka onlineka intaan ku qoro, waxaan raadiyaa dhakhtar dumar, wuxuu iga qaadaa 1800, 1009.
Mayaga haysto.
Soo baadh. Waxaan tagaa, maxaan ku dhahayay, dhakhtar kale. Jarmal baan u raacay, diyaaradu raacay, Jarmal baa tegey. Waa xastaa dhambar Jarmalkaa tegey, Life Point. Marka ugaasa maynaan isbaran adiga markaa Jarmal tegey.
Haa, waa
Jarmal baan tegey, dhakhtarkii Jarmal wuxuu dhahaa negative, wax alla waxaa qabtid ma jiro, wax alla balaayo intaa leegma qabtid berberi. Waa ka soo tegey, waxaan tegey dhakhtar kalean tegey.
qofka ku qaba isagu ma aadamiya dhakhtarada?
Maya, maya, carruur buu dhal hortay.
Dee waa dabadiiba carruurta qasab maaha.
Maya, waxa ma qabin, wuu isbaadhay, waxa ma qabin.
Okay.
Dhakhtar kalean tegey, dhakhtar kalean tegey, lacagtii oo dhanba dhakhtar ilaan waa kuwa nafta ii keenayaan. Waxaad soo iibsataa curqa nisaa.
Ay, maxay tiri ninka difaac habaryaray maya reerka dadka maagayay un ha nooga sheekayso, laakiinse de maanta oo dhan iyo sanka naga mar
Maanta naag baa meeg inay la qaadato dabcaanoo nafa Shakira.
Maya, qolka ninka waxaa looga sheekeynaya qisadeedii, ama dhegeysa ama get out bitch.
Tee?
Waxaan sheegayaa ugaas sanka naga marmarin kuta waan kaa marmarin, waan kugu farayn haddaan rabo.
Naga marmarin walaalo.
Naagtu way cayday dhiloo kan waxbaa ku gala waxbaa kaa bax bay igu tiri. Waxaan kuri haddaa ay taqaanid baan kuri faataxaad ugu agmari lahay.
Socotay baa dhacaysa. Hooyo macaan dheeman oo kuusoo dhiibaya noloshayda, hooyaday macaan waa kuusoo dhiibaya. Marka waxaa dhacday, anigu waxaan ahay marka dad qof asxaab la ah ummadda, inta ummadda Nabi Maxamed meeshaydii joogo oo sidii u jooga xaafadii oo dadka hadalkiisa igu batay, gabadha isoo wacdo, ha i tiraahdo walaal kaniin baa jira lagu dhalo, Jarmal buu yaalaa kaniinka. Waxay tiri afka markaad saa u saarto lootariga horaad ka xaraynaysaa bay tiri. Lootariguba adduqulan daakhulun bay tiri, markaad shan xaba ka cuntay habeenka lixaad laba laba dhabalaad xaraynaysaa lacagtii. Goor alla goor aan diray baan wejiga xabiibka garan waayay. Way ogtahay ugaas, ma been baa sheegaya? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma been baa sheegaya?
Ay meeshii lagu sheegaba hef.
Haf laba laba qaaday lacagtii diray. Lacagtii markaan u diray oon saa ugu qaatay, gabadhii lacagtii u qaadatay, ilaah adiga faantaan ilaa hadda way iisoo diraysaa, sidii bay ku qaadatay lacagtii. Waa qof bisinka kaniinada snaabka caawa idiin soo dhigaya. Kaniinka hadda ka hor walaashay 11 sano la qabay ayaa saa markay u liqday bay tiri, bay dhebel u soo tuurtay. Anigu lacag ma xisaabiya qofka iga qaato.
Maan soo iibiyaa subaxii oo negative hal liidun bay wadhi ka siisaa. Nana calaabood ku yaalka maxay kaa waaliya lacagti kaaga khasaariya. Shuubooyinka shuubooyin ku dhalay. Waata mid kale i tiri Islaam baa jirta degan gobol halkaasa waan u tegaynaa nimarana ku raacayo gobolka. Mindhicirka bay tiri "Hor, cirbaha ku istaag." Waan ku istaagay. Jilbaha dhulka dhiga, waan dhigtay. Waa lagu hayaa. Adiga waxaa ku haysa ina heble heble habaa ku haysa. Waayahay oo see la odhanayaa gabadhaasaa waxaa caan ku ah. Hawiye baba inta ila tiri oo ila oroday ayay waxaan ku idhi halkan waxay ii gelisay gafuurka islaan qol yar ku jirta oo waxaan ku idhi cajiiba ii geysay. Waata mindhicirka igaga is istaagta qaac aniga isliintiiba bururisay oo meeshii la odhan jiray ugxamuhu kuwa digaaga oo kalaa mooji. Waxaa ii sawirantay iyadoo igu dhex bururisay wixii oo dhan samdhig. Waata daliigin maxaa galay la kacday hirrig halkan ka dharbaax hirrig xagga kale ka riix hirrig lugta intay qaba islaantu. Laakiin isla xoog badan bay ahayd. Islaantu waxay ahayd islaan xoog badan. Lugta intay qabatay qac rig ka siiso oo waxaan ku dhahay haddana ay lugtan kala qabato qac rig oo dhabarka iga fadhiisato.
Taasi makaandheeni bayba kugu rideeyey.
Maxaa makaandhel waxay bay la dagaalaysaa wixii ilmaha diidanaa bay fadhfadhiisa.
Waxayba la dagaalamaysa waad sigatay.
Wixii ilmaha celinayay, wixii carruurta diidanaa bay la dagaalamaysaa. Dhabarka iga istaagta xusul hoo bariiska jig waxaan kura qac dhug halkale qabataa qoorta dhac inta ka rid. Waata iigu darayda ay tiri waxaa jiray tiri waa la toobaa xaggee la toobayaa? Waxay tiri minka iyo xaggan baa la toobaa toobinbaalka lagaa saaraya geesaha geesaha kadib mad oo calool baa la toobi karaa waaba xanuune. Waaniga kuri may habarkan iga daaya dhabarka iga toob. Islaantii 15 koombo ugaasi waan kuus diray dhabarkayga koombooyinka igu.